Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Sabti, 7da bisha Juun, sanadka 2025. Ciid wanaagsan, saaxiibada ku xiran kanaalkan YouTube ee Iimaan Jaamac, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oon diiradda ku saarayno weerarkii jawaabta ahaa ee shalay uu Ruushku ku qaaday gudaha Ukraine, iyadoo warbixintan ay macluumaad dhamaystiran kaa siinaysa wax kasta oo shalay uu sameeyey Ruushka. Balse intayna gudagal, waxaan ka codsan inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube ee Iimaan Jaamac oo maalin kasta kusiinaya macluumaadkii ugu dambeeya caalamka, falanqayn iyo dhacdankooda ugu dorkaroon isla xilligay dhacayaan. Mar kalese soo dhawaada. Weerarkii diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaaday saldhigyada istaraatiijiga ee Ruushka oo ay yaaleen diyaaradaha muhiimka ah ee xambaara nuclearka ee Tu ayaa waxa uu hadda horseeday jawaab militari oo xoogan oo Ruushka uu shalay ka fuliyey gudaha Ukraine. Tallaabadan ayaa si cad u muujisay in Ruushka uusan ka labalabeynayn oo adeegsada awoodiisa cirka iyo gantaalada casriga si uga hortago wax kastoo khatar ku ah amnigiisa. Warbixintan waxa ay si qoto dheer falanqeyn kaaga siinaysaa iyo macluumaadba jawaabta Ruushka, hubka la adeegsaday iyo fariinta istaraatiijiga ee arrintan laga dheehan karo. Aan ku bilowno fariinta tooska ah ee ku wajahan Ruushka. Ukraine ayaa iyadoo adeegsanaysa diyaaradahan duulyaha lahayn waxa ay 1dii bishan weerartay saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee Ruushka oo ay yaaleen diyaaradaha istaraatiijiga ee xambaara hubka nukleerka, iyadoo weerarka mar horeba lagu sheegay inuu ahaa kii ugu sarreeyay Ukraine ay fulinayso tan iyo markii uu dagaalkan bilowday. Bartilmaameedka weerarku wuxuu ahaa diyaaradaha Tu oo fadhiyay saldhigyo milatari oo ku yaala gudaha Ruushka, taasoo ka mid ah diyaaradaha xambaara gantaalada istaraatiijiga ah ee Ruushka. Inkastoo khasaaraha laga dhaxlay weerarka aan si rasmiya loo shaacin, haddana wuxuu ahaa weerar lala beegsaday mid ka mid a lafdhabarka howlgallada cirka ee Ruushka, taasoo sababtay falcelin deg dega oo ka timid Ruushka. Weerarka wuxuu muujinayaa kobaca awoodda Ukraine iyo kartideeda weerar ee istaraatiijiga, balse Ruushku shalay wuxuu qaaday weerar adag. Jawaabta Ruushka: duqeynta baaxadda leh ee isku dhafan. Moscow waxay bilowday weerar militari oo baaxad leh inay shalay ku qaado gudaha Ukraine, iyadoo Ruushku adeegsaday in ka badan 400 oo diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo 40 gantaal oo gantaalada cruiska. Duqeyntan ayaa lagu beegsaday magaalooyin ay ka mid tahay caasimadda Kiev, Lviv iyo Odessa, iyadoo lagu burburiyey kaabayaal muhiima. Korontada ayaa ilaa iyo hadda lagu warramaya qeybo ka mid a Ukraine inay ka maqan tahay. Ruushku wuxuu beegsaday saldhigyo muhiim u ahaa ciidamada Ukraine, kuwaasi oo kale ah saldhigga ciidamada cirka, xarunta korontada iyo shidaalka ee militariga, garoomo diyaaradeed, xarumo isgaarsiin iyo howlgallo militari, warshado koronto dhaliya iyo kaydka shidaalka ee ciidanka Ukraine. Duqeymahaas waxay ahaayeen kuwo isku dhafan oo loo adeegsanayay gantaalada cruiska oo ay barbar socdeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay soo saartay Shaahid 136. Tani waxay caqabad ku noqotay nidaamyada difaaca ee Ukraine, waxayna ay keentay in qeyb ka mida weerarada ay gaaraan bartilmaamyadoodii lala damacsanaa. Diyaaradaha oo horey Ukraine u sheegtay inay qeyb ka mida burburisay ayaa iyagu qeyb ka ahaa, islamarkaana lafdhabar oo ahaa jawaabta uu Ruushku bixiyey, diyaaradahaas oo ah Tu MS. Waa diyaarado duuga oo waqti dheer la isticmaalayay, balse hadda awood weli u leh inay weeraro istraatiijiya fuliyaan. Diyaaradda istraatiijiga Ruushka u adeegsaday ayaa tan iyo xilligii dagaalkii qabaa waxay ahaayeen kuwo lafdhawr oo ah howlgallada hawada ee Ruushka, hase yeeshee waxay weli door muuqda ku leeyihiin dagaalada casriga. Diyaaraddan ayaa leh awood ay ku rido gantaallo masaafo fog iyadoo aan ka bixin hawada Ruushka, waxayna xambaari kartaa sideed gantaal oo ah gantaalada loo yaqaano KH-101, lix gantaal oo ah KH-55, kuwaas oo dhammaan ay ka ridi karto iyadoo aan ka bixin hawada Ruushka, islamarkaana ku weerari karto Ukraine iska daayay xataa inta badan caasimadaha Yurub. Gantaalka KH-101 waa gantaal riddo dheer oo loogu talagalay weeraro istraatiiji ah, wuxuuna leeyahay masaafo gaaraysa 3500 oo kilomitir. Wuxuu qaadi karaa madaxyo qarxa oo gaarsiisan 400 ilaa iyo 450 kilogram halkii gantaalbo. Xawaaro hoose oo uu kaga dhuuman karo raadaarka ayuu awood u leeyahay inuu ku duulo. KH-101 wuxuu aada ugu egyahay gantaalka Maraykanka ee AGM-158, oo ah gantaal riddo dheer oo lagu sheegay inuu ka mid yahay gantaalada ugu xooggan ee Maraykanku leeyahay, balse wuxuu leeyahay masaafo dheer oo ka xog badan midka Maraykanka. Ruushku wuxuu adeegsaday KH-101 si uu u gaaro bartilmaamo fogfog, iyadoo diyaaradda ridaysa aysan ka bixin hawada Ruushka ama ay dul marto badda. Oreshnik ayaa mar kale kasoo muuqday weerarka uu shalay Ruushka ku qaaday Ukraine. Gantaalka Oreshnik ayaa sidoo kale gudaha Ruushka waxaa looga yaqaanaa Helsonad. Wuxuu ka mid yahay hubka cusub ee ugu awooda badan ee Ruushka. Waa gantaal saddex marxaladood leh, wuxuuna leeyahay awoodo isku dhafan. Wuxuu gaari karaa masaafo 4000 ilaa 6000 oo kilomitir. Wuxuu qaadi karaa madaxyo qarxa oo halkii gantaalbu awood u leeyahay inuu qaado 1.3 tan oo bambooyina. Lix madax oo gantaal Ayaa sidoo kale si madax bannaan oo awood ay u leeyihiin gantaalada Oreshnik inay xambaaraan, taasi oo loola jeedo in lix bartilmaameed hal gantaal lagu weerari karo. Gantaalkan wuxuu jebin karaa difaacyada cirka ee casriga, wuxuuna ku socdaa xawaara hypersonic-ga oo loola jeedo inuu guuxiisa ka dheereeyo. Waxaa laga ridaa baabuur gaar ah oo leh nidaamyo loogu talagalay in lagu fuliyo weerarada istaraatiijiga ama weerarada bartilmaameedyada si saxa loola eegto. Waxaa intaa dheer, gantaalkan wuxuu la jaan qaadi karaa teknolojiyadda sare oo la hago sida GLONASS, waxaana uu leeyahay saxsanaan aada u sarreysa oo loola jeedo gantaalkan bartilmaameedka loogu talagalay wax ka badan 50% waxaa awood u leeyahay nidaam kastoo difaaca goobta yaalay haddana inuu qarxiyo bartilmaameedkiisa, taasoo siisay awood dheeraada. Waxaa lagu sheegaa in madaxyada habka loo sameeyey madaxyada gantaalkan in laga soo minguuriyey gantaalada Maraykanka. Ruushku gantaalka kale ee awoodda leh ee uu adeegsaday waxaa lagu magacaabaa Kinzhal missile, waana gantaal ay rido diyaaradda MiG 31. Waa gantaal diyaaradahan miiga ah ku hubaysan, islamarkaana burbur weyn gaarsiin kara. Wuxuu leeyahay xawaaro la mid a, islamarkaana ka dheereeya guuxooda ee hypersonic-ga. Waxaa laga tuuri karaa meel fog. Wuxuu u socon karaa si zigzag ah oo loola jeedo marka gantaalkan la rido si toosa goobta uu ka yimid ilaa meesha uu ku dhacayo uma soconayo, balse wuxuu bedelayaa jihooyinkiisa, islamarkaana goobta ku ogeed goob aan ahayn ayuu kaaga imaan karaa. Wuxuuna xambaari karaa madaxyo nuclear ah gantaalkan. MiG 31 waa diyaarad la jaan qaadi karta xawaaraha sare ee gantaalkan loogu talagalay. Marka la rido, daboolka gantaalkan waa la tuuraa, kadibna motorada ayaa shidma. Waxaa jira saddex qaab oo la tuhunsan yahay in gantaalkan casriga ah oo ka mid a awoodaha ugu sarreeya Ruushku leeyahay ee lagu magacaabo Kinzhal ama gantaalkan zigzag-ga ah. Wuxuu leeyahay inuu ku socdo xawaaro lexleexanaya oo bartilmaameed saxa ma ka sugi doontid gantaalkan. Wuxuu tuuri karaa madaxyo nuclear isagoo masaafo dheer gaarsiin kara. Wuxuu si toos ugu socdaa bartilmaameedkiisa isagoo adeegsanaya hagid iyo nidaamyo tiknolojiyadeed oo awood u leh in la rogrogo. Dabcan, marka la tix raaco weerarka, Ruushku wuxuu sameeyey awood ka badan weerar hore oo kasta uu ku qaaday Ukraine, taasi oo saameyn ku yeelatay gudaha Ukraine. Waxaa la arkay dab xoog leh oo ka kacaya saldhigyo muhiim oo ciidamada Ukraine ay lahaayeen, goobo koronto dhaliya iyo saldhigyo istraatiiji ah. Haddaba waa maxay falanqaynta fariinta Ruushka ee weerarkan? Jawaabta Ruushka waxay muujinaysaa in dagaalku yahay goob tijaabo hub cusub oo Ruushku horumarinayo, adeegsiga gantaallo cusub, duqeymaha saldhigyada muhiimka iyo fariin toos oo loo dirayo Kiyef iyo reer galbeedka. Waxayna xoojinaysaa doodda in Ruushku doonayo inuu muujiyo awooddiisa ciidan oo hor leh. Waxaa jirta cabsi laga qabo in adeegsiga gantaalada hypersonic-ga ay horseedi karaan jawaab ka imaan karta NATO ama Maraykanka. Tani waxay khatar gelin kartaa xasiloonida gobolka, islamarkaana Ruushku wuxuu adeegsanayaa dagaalka sida uu fursad uga adkaan karo cunuqabataynta saaran. Duqeymaha lala beegsaday saldhigyada korontada, tamarta iyo nidaamyada difaaca waxay wiiqayaan kartida Ukraine ay ku difaacan karto magaalooyinkeeda waaweyn. Sidoo kale, adeegsiga diyaaradahan duuliyaha lahayn ee badan waxay muujinayaan xeeladda cusub ee Ruushku adeegsaday si uu u burburiyo nidaamyada difaac ee Ukraine. Jawaabta Ruushka ee weerarka diyaaradahan duuliyaha lahayn waxay ahayd mid militari ahaan xoogan oo istaraatiiji ah, fariin cadna u dirisay Kiyef iyo xulafada reer galbeedka. Adeegsiga diyaaradaha Tu oo diyaaradaha istaraatiijiga ee awood u leh inay gantaalada ridada dheer ka ridaan iyagoo ku sugan gudaha hawada Ruushka, islamarkaana ay weeraraan meel kasta oo ka mid a gudaha Yurub iyo Ukraineba. Gantaalada cruise-ka, hubka hypersonic-ga iyo diyaaradaha dagaal sida MiG 31 waxay muujinayaan Ruushku uusan diyaar u ahayn in gudaha dhulkiisa lagu soo weeraro si aamusnaana, islamarkaana uu Ruushku bixin karo jawaabo adag. Marka loo eego istaraatiijiyadda dagaalka, Ruushku wuxuu doonayaa in uu dagaalkan u adeegsado fursad uu ku tijaabiyo hubkiisa cusub oo awoodda difaac ee uu leeyahay. Dagaalka u dhexeeya labadan dal wuxuu weli ku jiraa marxalad isbedelaysa. Weeraradii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in labada dhinacba midkoodna uusan diyaar u ahayn inuu ka laabto dagaalkan. Waxaa la filan karaa inuu Ruushku sii kordhiyo adeegsiga gantaalada guuxooda ka dheereeya hypersonic-ga, halka Ukraine ay sii wadi karto weerarada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee saldhigyada muhiimka ah ee Ruushka ay ku beegsan karto. Dagaalkan ayaa noqon kara mid ku ballaarta gobolka haddii xal siyaasadeed oo deg deg aan la helin. Marka loo eego xaaladda hadda taagan, dunida oo dhan ayaa isha ku haysa dagaalkan, iyadoo la saadaalinayo in Ruushku sii xoojinayo adeegsiga teknolojiyadiisa militariga horumarsan si culayska uu u saaro Kiyef iyo xulafadeeda. Sidaa daraaddeed, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine wuxuu sii noqon doonaa mid ka duwan kuwii hore. Dagaalka teknolojiyadeed oo leh saameyn ballaaran oo caalami ah ayaa horseedi kadha isbeddel ku yimaada dagaalkan. Taas oo jirta oo shalay weerar culus oo jawaab ah uu Ruushku ka fuliyey gudaha Ukraine ayaa hadda warbixinada u horreeyey oo kasoo baxaya dhinaca Ukraine waxay sheegayaan in Ukraine markii ugu horreysay awoodda ciidamadeeda cirka u yeesheen inay soo ridaan mid ka mid a diyaaradaha ugu horumarsan ee Ruushku leeyahay ee lagu magacaabo Su 35, oo ah diyaarada jiilka 4.5, kana mid a diyaaradaha horumarsan ee Ruushka. Reuters iyo shabakada The Moscow Times Ayaa ku warramay. Ma jiro ilaa iyo hadda oo Sabtida maanta Ruushka sheegashada kasoo baxday ciidamada Ukraine ay sheegtay maanta inay soo rideen diyaaraddaasi wax falcelina ama jawaaba uu ka bixiyey, balse warbixinada xiga ayaad ku maqli doontaan faahfaahin la xiriirta suurtagalnimada ay Ukraine awood ugu leedahay inay kusoo rido diyaaraddaasi ka midka ah diyaaradaha ugu horumarsan ee hadda sida weyn Ruushka looga iibsado, iyo waxaa hadda laga arkayo dagaalkan oo ah inuu isku rogay dagaal teknolojiyadeed oo sabab u noqon kara dagaalweyne labada dhinac ka dhex qarxa. Reer galbeedku hadda waxay u muuqanayaan dib u soo celin karaan awooddii Ukraine. Waxaa la arkayaa isbedeladan waaweyn inay door weyn iyo kaalmo weyn oo Ukraine ay ka helayso reer galbeedka inay awood ugu yeelatay inay gudaha Ruushka weeraro ka fuliso, islamarkaana weeraro teknolojiyadeedu awoodlana kala hortagto Ruushka. Ruushka wuxuu ku qasban yahay inuu ilaashado goobtiisa, islamarkaana uu mar walba isku muujiyo kan dagaalka hogaaminaya. Warbixinteeni ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu Eebbe idmo, halkan joog oo isha ku haya warbixinadeenna, idinkoo goordhow heli doona, hadduu Eebbe idmo, falaaqeyn kala duwan iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey soo tarayay ee caalamka oo macluumaad dhamaystiran aad ka heli doontaan. Mar kale intaynu kulmayno, sidaas iyo amaana Allah.